Axmed Saciid Cige, BBC Hargeysa. Axmed Saciid Cige, BBC Burco, waa magaalada ku dhashay. Axmed Saciid Cige, BBC Borama. Axmed Saciid Cige, BBC Saylac. Axmed Saciid Cige, BBC Ceerigaabo.
Ay tahay in buugga Warjire uu qoray Axmed Siciid Cige oo waaya aragnimo badan xambaarsan aan noqdo qofkii ugu horreeyey malaha soo akhriyey. Waan noo soo koobi doonaa maadaama madax badan iyo dad badan oo ka hadli doona ay joogaan, hormoodkii saxaafadduna joogo. Buugga horta waa laba qaybood buu ka kooban yahay guud ahaan. Qaybta koowaad waa waayo aragnimo saxaafadeed oo 40 sano gaadhsiisan oo Axmed Siciid Cige uu soo maray. Qaybta labaad waxa weeyaan shakhsiyaadkii ugu muhiimsanaa ee uu waraystay ama taariikh nololeedkooda wax ka qoray oo iyaguna ah gaadhaya dhowr iyo 80 qof gaadhaya. Runtii waa arrin aad iyo aad u weyn oon cid kastaa samayn karin, dhowr iyo 80 qof oo qaybihii bulshada ah. Oo ay ku jiraan waaya waa si wanaagsan. Waxa weeyaan aynu hore sii soconno. Qaybta labaad ee buuggu waxay ka hadlaysaa taariikh nololeedka dhowr iyo 80 qof oo Axmed Siciid Cige uu waraystay oo wax ka qoray oo iskugu jira dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ku jira taariikhda dhammaan madaxweynayaashii Somaliland soo maray. Waxaa ku jira dad ganacsato ahaa oo waaweynaa. Waayahay, waynu sii wadaynaa. Qaybta labaad waa sidaa dadka uu waraystay Axmed Siciid Cige waa dhowr iyo 80-kaa qof. Shantii madaxweyne ee Somaliland soo maray baa ka mid ah, madax kale oo Soomaaliya baa ku jiray. Waxaa ku jiray rag ganacsato iyo tujaar ahaa. Waxaa ku jiray bulshada qaybaheeda hoose ilaa dhalinyaro baalashlayaal ahaayoo laakiin wacdaro weyn nolosha ka muujiyey ayaa ka mid ah dadka waraystay. Dhowr iyo 80-kaa shakhsiyadood mid kasta waxay noqon kartaa buug gaara iyo taariikh gaara, laakiin qofka buuggan helaa wuxuu nasiib u helay inuu halkaa ka akhristo taariikhdoodii iyo waayahoogii oo kooban halkaa ka akhristo. In badan oo madaxdii la waraystay halkan waan ka arkaya way fadhiyaan. Waxaa kaloo buugga ku jira dhacdooyin gaar ah oo runtii sida uu uga qoray aanan arag cid hore uga qortay. Waxaa ka mid ah dilkii madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmarke, Alla naxariistee, oo si gaara waraysi goobjooge uga qaaday. Waxaa ka mid ah dhacdadii xasuuqii Jasiira oo si gaara oo goobjooganimo ah uu uga warramay. Waxaa ka mid ah maxkamaddii la saaray raggii siyaasiyiinta ahaa ee Ismaaciil Cali Bokor iyo Cumar Carte Qaalib ay ka mid ahaayeen oo uu goobjooge ka ahaa intii ay socotay oo dhan oo maalin kasta uu ka qayb geli jiray ayaa iyana ka mid ah macluumaadkii ugu tegaysaa meesha oo la yaab leh runtii markaad akhrido. Qayb kale oo buuggii waa qayb sawirra ah oo qofka sawiradaasoo keliya akhriya wax badan ka baranayo oo hormoodkii bulshada ee muddo kala duwan soo maray uu halkaa ku wareysanayo. Haddaba markaan buugga sidaa u eegay een akhriyo, runtii cilmi badan baa iga koray, aqoon badan baa iga korodhay. Buug wuxuu ku dhisan yahay waayo-aragnimo dhowr qaybood ah. Waayo-aragnimo saxaafadeed, 40 sannadood oo xirfad saxaafadeed ah. Waxa uu ku dhisan yahay waayo-aragnimo macallinnimo oo Axmed wuxuu ahaa macallin kuliyaddii waxbarasho, kuliyaddii saxaafadda ee Lafoole wax ka soo dhigay. Waxa uu ku dhisan yahay waayo-aragnimo diblomaasiyadeed oo wasaaradda arrimaha dibadda uu ka soo shaqeeyey. Wuxuu ku dhisan yahay waayo-aragnimo siyaasadeed oo uu goobjoog u ahaa siyaasadda Soomaalida intaa 40-kaa sano uu shaqaynayeyba, iyo waayo-aragnimo qofeed oo ah ta qof kasta uu gaarkiisa u leeyahay. Intaasoo waayo-aragnimo ayaad buugga ugu tegaysaa oo buuggu ku dhisan yahay. Axmed markuu dee kuliyaddii saxaafadda macallinka ka ahaa, waxaa loo xushay inuu noqdo saxafigii ama wariyihii ugu horreeyey ee furay ee lagu furay telefishinkii Soomaaliya ee waqtigaas. Si gaar ah ayaa agaasimihii telefishinka Axmed Cali Askar uu la foolo ugu tegey, uu soo kaxeeyey, uu ka codsaday inuu hawshaa galo. Sababtuna waxay ahayd aqoon uu lahaa iyo aqoon gaara u lahaa af carbeedka, oo markaas saxufiyiinta iyo farsamo yaqaanada TV-ga furaya ay masaare ahaayeen. Taasna tu gaar ah oo lib gaar u lahaa bay ahayd. Buuggu waxa weeyaan runtii mar waxaan odhan karaa dee waa waajib Axmed Siciid uu gutay oon cidina saarin, waa xil uu gutay. Mar labaadna waajib maaho, halkaa lagaga tegi maaye, waxa weeyaan waa duruus wax laga baranayo oo xilli kasta laga baranayo, oo dadka diblomaasiyadda iyo siyaasadda ka shaqeynaya ka baranayaan, oo warfidyaanka da'yarta ee maanta jooga ay ka baranayaan. Waxa Axmed gaar ahaan ka muuqataa inta halkan ku qoran markaan akhriyey iyo intii aan goobjooga ugu ahaaba, oo filaya inaan ka wada kacayno, inuu ahaa werjire, isaga laftarkiisa werjire ahaa. Marka ereygaa werjire waxay la tahay inaan ku bedelan karnaa ereygii hore isticmaali jirnay weriye, oo maanta kani werjire wax weeyaan warkii buu kuu ilaalinayaa oo saxarka iyo dhibaatada iyo wax walba ka ilaalinaya. Wuu kuu soo xulayaa war wanaagsan oo heer sare ayuu kuu soo xulayaa. Axmed Siciid Cige maanta wuu ka fadhiistay warbaahinta, waynu aragnaa, laakiin muxuu yahay? Waxay la tahay kaalin weyn oo kale inoogu jiraa, waa falanqeeye siyaasadeed. Dhawaan waan arkay isagoo ka hadlaya, waana meel wax laga weydiin karo, waa mustafeed saxaafadeed oo saxaafadeenna wuxuu noqon karaa waxay ku daydaan, wax ka bartaan oo loo yeedho markii loo baahdo. Axmed waxa weeye markaas kaalintaa uu gutay waa mid runtii aad iyo aad muhiim ah. Waxaan ku talinayaa buuggeeda ka carshe carshay maayo, taataaban maayo, taariikhda intaa leeg ayaa loogu tegayaa in la akhriyo oo wax laga barto oo nolosheenna lagu dabaqo ayaan soo jeedinaya. Waxaa kaloo ugu dambeyn codsan lahaa bahda qoraaga. Farxad weyn bay noo tahay runtii, halkan qorayaal badan baan arkayaa oo aad u badan. Bahdii saxaafadda ee waaweyneydna bilow ilaa dhammaad way joogaan. Saxafiyiinta waaweyn ee halkan fadhiya haddii horteena lasoo joojiyo dadku arkaana waan codsan lahaa. Wasalaamu calaykum raxmatullah.